Halkaa waxaa ka bilaabmay dareenkii Somaliland. Maxaa ugu horreeyey? Inqilaabkii saraakiisha 24-ka ay galeen. Inqilaabkaas wuu fashilmay. Waxaa dhiigooda u daadiyey reer Somalilandkii ugu horreeyey dib la soo noqoshada iyo dib u xareynta Somaliland. Ina Siciid Caabi Xidiglahana wuu ku dhintay, Xasan Kaydna wuu ku dhaawacmay, oo haddii aan lahay Cali Qaadir iyo adnadaa u bixin wuxuu ku dhiman lahaa halkii lagaga tegey danay u qaaday. Maxaa ku xigay isla sanadka cadhadaas? 64-kii waxaa dhacay, ma intaan 64-ka gaadhin, 63-kii cashuurtii baa la kordhiyey. Dee baarlamaankii waa diyaar koona 63 60 baa marba kusoo dhufanaya. Waxaa la yidhi cashuurtaa jaban Somaliland xaggeeda, waa la kordhiyey. Mudaaharaadyaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Hargeysa baayac mushtarka iyo hudheelaydii way ka guurtay oo waxay degeen dabada caadaadda. Halkaa hudheelka mashraca xabaalaha ka dambeeyaa la degay. Oo laga yaabaa in badan oo maalintaa garanaysaa inaanay joogin, laakiin dhowr kolley weji iyo qaar kama ayaa garanaya dadka da'daa ka soo jooga. Dabada caaddaa la isugu tegey. Maalintaana laba qof baa ku dhintay mudaharaadka ah. 64-kii dagaalkii Itoobiya dhacee ugu horreeyey, culayskii ciidan iyo dagaalka burburkiisii waxa uu ku dhacay Somaliland. Magaalooyinka la baabiiyey ee dambaska laga dhigay Wajaalaanka u ka ahayd, ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Dabagorayaabaa ka mid ahaa. Hargeysa culayskii ciidamada iyo dhaawaca iyo diiftii dagaalkaa ku dhacday. Hargeysa diyaaradaa duqeeyey isla maalinta Itoobiya ku leeyahy. Culayska koonfurta ku dhacay ee keliya magaalada Feerfeer la idhaah ayaa wax la gaadhsiiyey, waayo Itoobiya miisaankeedu galbeed buu jooga. Marka la dagaalku dhacna galbeed unbuu ku dhacaya. Boor baa ugu galbeedaysa magaalo weyn iyo wixii ku xigo. 67-kii dowlad baa isbedeshay. Cigaal baa prime minister noqday. Looma kaadin, 2 sano markuu joogaa la inqilaabay isagii dowladdiisuna xabsigaa loo taxaabay. Iyaga iyo kuwii kale la xidhay oo 10 10 sano iyo 6 sano 8 sano ay dhameeyeen. 66-kii oo ka horreysay markaa dowladda la bedelayo baxay, carruurtii ka soo baxday iskuullada dhexe ayay qaadi waayeen Sheekh iyo Camuud oo tiradii badatay. Mudaaharaad baa la sameeyey, ardaydii ay samaysay, xabad baa lagu bilaabay. Waxaa ku dhintay arday Maxamuud Haybe la odhan jiray. Waxaa ku dhawa Axmed Yuunis, Male Xasan Yuunis baa laga garanayaa, walaalkii oo ka weyn. Weli garabka iyo intaasu ay bannaan tahay. IGAD buu u shaqeeya, hadduu shaarka ka saaro waa god baa ku yaala. Halkaa markay maraysay, Cigaal markuu 2 sano joogay dowladdiisii waa ogaadeen madaxweyne waa la dilay, iyagana waa la inqilaabay. Militarigii meesha qabsaday waa haystaan, waxba ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Raggii u horreeyey ee laba arrin oo saamaynta kule sheekada Somaliland baan ka soo qaaday. Wuxuu dilay 72-kii raggii inqilaabka la dhigay intii uu ka shakisanayna inay awoodda wadaagto, Gabayre iyo Dheel iyo Caynaanshe. Caynaanshe isku waktina way isku dhowaayeen, isku tababarra way ahaayeen. Caynaasha wuxuu ku koray oo ay deganaan waalidkii oo ku barbaro wax ka bartay Xamar iyo Koonfur. Laakiin muxuu ku dhintay? Waxaa laga uriyey dareen reer waqooyi, waayo waa Somalilaanda, waayo inqilaabka inamadii la xidhay, dilalkii dhacay, dadka guuxoodii ayuu si dhaba ugu gudbinayay, isagoo tirsanaya inay yihiin saaxiibkiis ay isku wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigay culimmadii diiday sharcigii simaayey ragga iyo dumarka. Haddii aan idin xusuusiyo, Intaan filaayo dadka badana caawi dhegeysanaya inaanay badankoodu waktiga carruur ay ahaayeen. Odayaasha waxaa la toogtay culimada waadadaasi iyadoo shuux yari da'aya Xamar 7:15 subaxnimo. Waxaa lagu toogtay xerada Afisyooni ama garoonka imika ay degan yihiin, meesha ay degan yihiin ajaanibku, waddada runwayga Xamar, buur ciidahoo ka dambaysa ayaa lagu toogtay. Shaqaalihii iyo dadka ka shaqeeya airboortka madaniga ah ee ay ka duulisay Somalia Airline iyo kuwa ciidanka cirku rasaastii way maqlayeen. 8dii aroornimo waxaa bilaabmay oo qorshaysnaa isla maalintaa in ciidanka cirka intiisa u badanay u guuro Baydhaba oo garoonkooda la furayay mar maalinta oo cusbaa. Labadii diyaaradeeda ugu horreeyey oo Mi 21 oo inay israacaan ay ahayd, markii ay kaceen ay jiirada u horreysa Xamar saa u soo laabteen ayay labadooda baan isku dhaceen. Mid waxay ku dhacday magaalada xaafadda la Ansaloti, midna way dhaaftoo xerada gaashaandhigga ciidanka dusheeda ku dhacday. Waxaa kala waday Allah u naxariistay Axmed Rashiid oo reer Beledweyn ahaa iyo Cabdiraxmaan oo reer Laascaanood ahaa, reer Taleexa. Amuuraha Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaanu xusayaa Ilaahay wuu yaqaana sudka ugu xaqaadayo markiisa. Somaliland iminka intaa haddaba markaan soo gaabay gogoldhigga ah, sharciga madaxweyne kasta iyo mutacalim kasta iyo aqoon-yahan kastoo Somaliland wuxuu u howlgalay inuu arrintaa sharciyana si sharciya adduunka ugu. Su-aasha aynaan weli ku dagaal gelin waxa weeye, haddii adduunku uu batay ereyga la yidhaahdo parent countryga ayaa la weydiinayaa cod, inaynu adduunka ugu sheexno saacaddaa 12kii iyo maridho Xamar khudbaddaa uu akhriyey ninka laga Aadan Cadde inay khalad ahayd, aanay validna ahayn, ee parent countryga lagu biiray ayuu yahay Somaliland. Sidaa darteed sharciga inaguna aynu qaadanno ee aqoon-yahankeenu dhegta ku qaatay waxaa ka mid ah ee gaaladuna inoo nimankan ajnabiguna ina qabadsiiyeen ee khaladkii waxa weeye, waxaa laynagu yidhaahdaa Somaliland waa de facto. Ereyga laynoo isticmaalaa marka loo eego sharciga caalamiga, de facto waxa weye waa dal jira aan se sharci lahayn. Maya, runtu waxa weeye taa caawa aan idiin sheegayo maa raggii noolaa wuu dhammaaday, laakiin rikoorkiina wuu yaallaa. Waxa weeye innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenkaa ee de jure-ga ah, waayo innagaa sharci haysan, iyagu habeenkaa sharci ma haysan, iyaguma afkeeni waan lagu soo biiray. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka ku xigaa waxa weeye, reer Somaliland caawa maxaa la gudboon? 63 sannadood oo maanta dalkii ay wada qaateen, ay xorriyaddooda haystaan, dal walba dhibaateed saa qabo, mid walba dhibaato uu qabaaye, waxay laga gudboon inaynu sii labalaabno dagaalkeenna, aynu sharciyadda iyo waddada cadaynu haysana adduunka ku qancinno, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba. Inaynu qodobkaa fahmo oynu ku dagaal galno ayaa inagu waajiba. Xilkaasi uu saaran yahay inta ummadda xilka u haysta ila dhegeystuu saaran yahay. Yaa kow ka ah? Qof kastoo aqoon-yahana, ama diinta Islaamka ha yaqaano, ama tan kale ee cilmiga adduunka ee maanta casriga ah ha yaqaano, ama Ilaahayba mawhibo gaara ha siiyo, dadka maskaxda wax ka abuura ayaa kow ka ah. Waxaa kow ka ah dadka ay ummaddu dhegaysato inay garteenna cidlada taalla ee aynu leenahay ee nimankaa aynu midownay ay iska dhegatirayaan inaynu qaadsiino. Dadka aqoonta le yaa kale kore dadka dadku dhegaystaan yaa kow ka ah? Culimadaa kow ka ah. Culimmadu hadday yihiin dadkii horseedayay ummadda ee wanaagooda u horseedayay, waajib baa ka saaran inay u howlgalaan Xaqooda ka maqane caalamka ay ula siman yihiin ee aqoonsigooda xaq baa ka saaran inay dadkooda ula hawlgalaan ooy u raadiyaan dadkana dhacsiyaan xaqa ka maqan. Uma sinaan karaan culimadu dalka ay joogaan iyo dalka u cadowa xaqa uu duudsiyaya. Yaa kale kamida kala dhegeysto? Waxaa ka mid ah madax dhaqameedka oo iyagu intaan ogahay inta badan la dadaal gala aqoon-yahanka ama sharci yaqaanada ama siyaasiyiinta ama cidda hogaaminaysa, inta badan ku taageera. Waxaa soo raacaa waa kolba cidda xilka haysa, hadday xukuumadda tahay iyo golayaasha oo aynu dimuqraadi meerta a nahay, kolba cidda haysana waxaa laga rabaa inay hawl walba intay u dhigtaan taa ay hirgeliyaan. Oo say noogu hirgelaysaa haddaba? Saynu intaa isu helaynaa qalbi midaysan, qulubtii wada jirtaa qariya sheekhowe. Laba, oo arrintaa u midaysan. Dadku ma heshiyo, Ilaahay baa abuuray, waa la tartamaa, kaftanka wax si walba loo tartamaa, laakiin wax la weylaashayaa jira, qarannimadaa jirta, su'aalada waa la weylaashta. Laba, maxaa lagu midoobayaa? Qof waliba halkuu joogo inuu arrintaa xilka iska saara oo qarannimadu ay mudnaanta koobaad ahaato, qowl iyo ficil iyo gacanba in lagu daafaco. Saddex, dhaqan inaga lumaynaynu ku soo noqonno oo ahaa reer Somaliland. Ninka Soomaaliga wuxuu ahaa nin qab weyn, isagoo maanta waxa la haysta aan haysan oo laga yaabo saddexda waqti inuu mar wax cuno, ayuu haddana ahaa nin ka sariigta hunguriga baryada oo iminka loo bixiya magaca shaxaadka. Waxuu ka sariigan jiray shaqala'aanta iyo in aanu isaga wax qabsanin. Reer Soomaaliya rag iyo dumar waxaynu lahay qabka ah adigu inaad wax bixisa mooyaane adigaa waxba lagu siin. Waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan taa ku dhaqanno. Guurnimada iyo gacan hoorsiga dowladda waxisi iyo waxa ii yimid hay'ada waxisi, hay'ad baa ii timid. Walaalayaal, caawa dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah warshadeennii wax soo saarka, warshaddii Somaliland wax soo saarka ee productionka dalku dhaqaalaha uu soo saaray aynu ku wada nool nahay, wuxuu ahaa dadka magaalooyinka aan joogin ee miyiga jooga. Xoolaha aynu maalin walba dheeftooda cunno inagoo magaalooyinka ku xariisan iyagaa dhiqi jiray. Kuwa beeruhuna wixii beera ah iyagaa inoo qaban jiray hawsha beerta oo gacantooda ku qaban jiray. Maanta waxaynu haynaa dadkeennii xoolaha dhaqanayay oo intay hayda u yeedhaan oo la dejiyo bannaan cad oo teendho yaroo cas looga dhisan la yidhaahdo waxaanu nahay barakacayaal. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, ma nin baa dalkiisa ku barakaca? Bal waxa layna baraya eega, barakacaan ahay, dalkaygiina waan joogaa, mees qabataa? Miyaynay weligeeda abaar inagu dhici jirin? Miyaynaan ka soo doogi jirin? Miyaynaan isu xoologoyn jirin? Dadkeenni maskaxda ayaa laga duleeyey. Waxaa la siiyaa qoyska $80, waa lacag badanoo la soo daayey. Shan carruuro leh, xoolahoodii ay dhaqan lahaayeen ama cimilada isbeddeshiya abaaraha si looga dabaalan lahaa inuu ka tashado qofku yidhaho talaatooda maxaanu yaallaa, maskaxda waa laga saaray. Waxa laga dhigay qof qof ku tiirsan oo aan isagu waxba qabsan karin. $80 qoyskiina wuu ku dhintay, xooggoodiina wuu ku lumay, iyagana waa isku laayay. Dhibaatooyin kale inoo keentay oo dhul la isku qabsado iyo barakacayaal iyo tuulo tuulo fuusha. Waxa aad maqlaysaan reeraha is haystiyo qayb weyn bay ka tihi. Waynaynu soo celinaa dhaqankeennii ahaa Ilaahay baa arsaaqada haya, adna inaad wax bixiso waxba baryin, muruqaagana maal, isku tasho. Weligeen baynu imse abaarado magacnaynu haynu ka soo noolaan ka soo baxnay iyo imse colaadood. Waa inaynu ra'yigaana soo celinaa, waayo heli mayna aqoonsiyo xornimo haddaynu nahay dad aan waxba qabsan oo baryootamaya oo waxba abuurin oo liita. Haddaynu nahay, maxaa laguu falaya caalamka? Dursaar baad ku tahay. Caalamku waa inuu kaa maarmi waayo oo kuu baahdaa oo noqotaa dad wax soo saaraya Oo fikiraya oo hal abuur keenaya oo qab leh oon gacanta horsanayn. Hawlaha inoo yaalana ku gaadhna waa badanya. Taana waxaan leeyahay si aynu dhaqaalo horumarin u helno, Singapore ku daya. China adduunka ugu faqiirsanaa waa maanta ugu sarreeya. Maxay keeneen? May qaadan koobigii kapitaliiska ahaa iyo Maraykan iyo Ingiriiska kumay dayan. Iyaga oo baktiyay intaasoo intay adkaysteen ayay dhexda xidheen. Kolkaasay iyagu caqligooda keeneen hab ay leeyihiin oo nooba kaga madax mareen oy xor u yihiin oon taba lagu daqiyin. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan soo noqonayaa tiirka koowaad aynu ku hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah, waan doonayaa inaan xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan kuwo kaleba ha ahaadeen, way fara badan yihiin, ha ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka boliisku. Dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si inteena kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno oo toosno, ninba shaqadu hayaba. Iyagu naftooday dhiigga u huraan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqda. Qaar cadoway daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenan intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacay ee aad og tahay mushaarada la siiyana. Somaliland suurtoobi mayso markuu ilaa haddaba anba qor haystaa xabaddaa ku dhufanaya. Boliiskeenna tiro 100 gaadhaysa ayaa sanad walba ku dhaawacma, badhna ku dhintaan gacanta Somaliland. Dembiile la qabanayo laba isil ayuu dhex galay uleeya kala jooga. War dee sidaasi socon mayso. Waa inaynu wax iska weydiinaa, waa in la iska waaniyaa, waa in nabadda la wada hawlgalaa. Yaa ku qasbay dadka qayb ka mida inay u dhimato ay u dhaawacanta, inta kalena ay ku daawato ay ku qosasho? Saa meel maynu ku gaaraynaa? Israaf maynu ku gaaraynaa? Waxbaynu ku dhaqan karaynaa? Waxaan leeyahay nabadda waanu wada ilaashanaynaa. Waanu soo gaadhnay dhallinyarnimadii baanu soo joognay, iyada oo qofka qallooc sameeya ee dhallinyaro ah, ka been sheega, ka nin kale wax ka xada, ka wax dila, ka inan ka oohiya, maaha gacan buu saaray saasoo weer xun buu ku yidhi, inantii alla wuu caay ama waxbuu igu yidhi. Intaba odayga u soo horreeya gacan saaro oo gacanta la wada saaro la qabto, oo waalidkii ilaa bagaa sii dishay maxaa sii garaac weyda. Iminkana inanka yara suuqa ku shiitamaya hadduu qof ilaa waalid joog u gacanta qabto, hooyadii hortiisaa la dagaalamaysa, maxaa kaa galaa dhaleen, maxaad u qabanaysaa? War sidaa meel ku gaari mayno Somaliland. Dhaqankaa waynanu bedelnaa, waa inaynu nabadda meel uga soo wajeedsanaa. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururinayaa. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Lascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyina ka socdaan. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Lascaanood. Haddana waa ugu celinaynaa. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay, weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Soomaaliyeed baa ina dishay, Soomaaliyeed baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dilin, Haddana kumay duurin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarra may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo roy daafacda mooyaane. Shalay iyo maantaa u dambeeyey. Shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid baahay. Waxaan anugu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale daldalku soo duuray weeye. Waxa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo ka mida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinayaan in meesha la wareegaan Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay. Mar walba iminkana waa ku celinaa, nabad baanu ku baaqaynaa, wadahadal baanu ku baaqaynaa, xabad joojin baanu ku qaadaynaa, wax taa dhaama garanmayno. Laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli kara xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabal lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa, iyadaa isku wareeraya. Waxaan kusoo gabagabanayaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay halka. Mar labaad baan u hambalyaynayaa ummadda Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay aynu raadsana aqoonsigeenna inagoo qab leh, inagoo isku tashanayna, inagoo hal abuur leh oo dhibaatooyinka taladeena kaga baxayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.